Waan ku salaamay Jaalle. Bal ka waran haddii aan maalin uun kuu imaado, kadibna aan ku weydiiyo waa maxay macnaha noloshu? Maxaase ku soo koobi lahayd waxa ay ka macno tahay noloshaadu? Hubaal waxaa ah inaad fikir bilaabi lahayd, ugu dambayntana aad dhihi lahayd runtii waa su'aal wareer ah, ama aad si uun kadabatuur ah wuxuuna odhan lahayd waa diinta, maya maya, waa jacaylkayga, may may, waa aakhiro iyo sidoo kale waa cibaadada macnaha noloshu. Hagaag Jaalle. Raadinta macnaha noloshu waa su'aal falsafadeed soo jirtay tan iyo markii bini'aadamku uu bilaabay in uu ka fikiro jiritaankiisa. Waa su'aal qof walba si gooni ah u hortimaada kolka uu keligii yahay. Maxaan halkan u joognaa? Maxay tahay ujeedka noloshaydu? Maxaanse ka doonayaa nolosha oo dhan? Falaasifadii hore ee Giriiga sida Socrates iyo Plato waxay yidhaahdeen micnaha noloshu waa in la raadiyo xikmad iyo garasho. Friedrich asna wuxuu sheegay in macnaha noloshu ay tahay mid aan horey u diyaarsanayn, balse qofku uu isagu abuuran karo markaa. Sidoo kale diimaha qaar ayaa u arka in macnaha noloshu tahay in la caabudo Ilaahay oo keliya, oo markaa nolosha laga dhigo safar loo diyaargaroobayo aakhiro. Laakiin u kaadi Jaalle, waa maxay macnaha nolosha aakhiro? Jawaabtu dabcan waa inaan ugu horeyn fahano macnaha nolosha. Maxay dadka oo dhan micnaha nolosha u raadiyaan? Tan waxaa sabab u ah rabitaanka qofka ee ah inuu dareemo inuu noloshiisa isagu gacanta ku hayo, misna uu maamulayo, qof ahaana uu ogaado wax uu ka dhigan yahay. Tani waxay ka caawisaa qofka inuu xal u helo su'aalaha adag ee ka dhasha sida maxaan u noolahay, maxaa noloshayda ka dambeeya, sideen ugu faa'iidaysan karaa wakhtigeyga, iyo su'aalo kale oo la halmaala. Xasiloonida nafta ayay u badan tahay inuu qofku ka helo haddii uu garto macnaha xayaatadiisa. Qofka oo dareema inuu hayo ujeeddo marka uu u nool yahay oo uu ku sii wado waxyaabaha kale uu markaa u baahan yahay. Inta badan su'aalahan waxaa keena inuu qofku raadiyo inuu xal u helo dhibaatooyin nololeed oo markaa haysta. Falsafadda iyo micnaha nolosha casrigan ah. Dunidan waxay la timid casriyo cusub iyo falsafooyin u gaar ah macnaha nolosha. Sidoo kale in la fahmo ayaa yaraatay macnihii noloshaba, waxaana beddelkeedii galay qaflooyin iyo maqnaasho, amase waxaa loo yaqaana distraction. Balse dunida casriga ah dadka qaar waxay micnaha nolosha ku raadiyaan guusha shakhsiga ah sida shaqo iyo waxbarasho oo kale. Qoyska iyo bulshada. Dadka badankood waxay micno baaxad weyn ka helaan xiriirada qoyska, saaxiibtinimada iyo sidoo kale guurka. Nafta oo la horumariyo. Dad badan waxay dareemaan farxad marka ay ku mashquulsan yihiin horumarinta naftooda iyo xirfadahooda. Sidaasna waxay u arkaan in ay markaa gacanta ku hayaan macnaha noloshooda. Haddaba waxaa su'aal weyn ah misena isweydiin mudan, sidee loo helaa micnaha nolosha? Waxaan ku soo koobi karnaa u samee noloshaada ku noolaanshaha hadaf cad iyo inaad noloshaada micno u samayso. Tanina waxay ka dhigan tahay su'aal kale oo ah, maxay yihiin waxa micnaha ii samaynaya aniga? Jawaabta su'aashan waxay noqon kartaa ka faa'iidayso waayo aragnimadaada nololeed. Markaad wax ka barato waayo aragnimadaadii hore, waxaad awood u yeelanaysaa inaad noloshaada ku maamusho aragti togan. Hagaag. Micnaha noloshu ma ahan hal wax oo dhammaan dadka ka dhexeeya, balse waa safar qof walba uu si gaar ah u maro. Ma ahan in qofku mar kasta uu si cad u ogaado micnaha noloshiisa, laakiin waa muhiim inuu qofku raadiyo waxyaaba farxad geliya, islamarkaana ka dhiga qof fahma noloshiisa iyo macnaha uu markaa isagu gebi ahaanba ka dhigan yahay. Jaalle, maxaad adigu u aragtaa micnaha nolosha? Ma u malaynaysaa in qof walba uu micno gaar ah u leeyahay noloshiisa, mise micnaha noloshu waa mid guud oo qof walba uu samaynayo? Sidoo kalena safarka noloshu ay tahay wax qof kasta marka uu ku khasban yahay inuu markaa fahmo macnaha noloshiisa.